Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya iyo howlgalo shaqo ka bilaabay degmada Ceelafweyn iyo Garadag. Gudoomiyaha iyo wafdigiisan ayaa markay soo gaadheen degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxay kulan isxog waraysi la qaateen maamulka heer degme degmada Garadag. Sidoo kale gudoomiyaha iyo wafdigiisan ayaa soo kormeeray waxqabadkii ay golaha deegaanka ah ee muddadu dhammaanaysa ka fuliyeen intii ay joogeen degmada Garadag. Maayirka degmada Garadag, xogeeyaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka ayaa uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay intii ay joogeen.
Aad baan usoo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo xubinta kale la socota guddiga maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kalena aad baan uga mahad celinaynaa imaatinka iyo booqashada ay noogu yimaadeen. Runtii waxa weeye arrimaha ay nagala hadleen aad baan usoo dhaweyneynaa, waana wixii anaa walba dee u dalbanayno shaqada iyo sharcigu uu noo sheegayey ayuunbaa haddii alla iyaguna ay nooguna yimaadeen, naguna soo dabagaleen, naguna soo kormeereen. Waanu soo dhaweynaynaa, waana wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu jecel lahay wixii ma garanaysaa aanu shaqo qarankayga aanu haynay iyo ummadayada inaanu sii hagaajino mooyaane inaan waxaa naga xumaan. Haddaanu nahay qolyaha sharaxana, insha Allah awalna dee hore hantiya ummadeed maanaan adeegsan jirin, iminkana diyaaruma nihin. Waxaanu adeegaynaa waa bulshadayadiiyo waxa weeye waxaanu u nahay dadkii ma garanaysaa waayeelka ama waxgaradka ama waxu bartay ee dadkooda doonayay inay horumarka ay gaadhsiiyaan baanu nahay. Marka waxyaalaha aanu qaban karno aan hore usoo qabso aan hore u qabanayna dee insha Allahu tacaala waad arki doontaan ama indhiinaad ku arki kartaan. Waxyaalaha kalena dee warkooda aad heleysaan. Marka dambena insha Allahu tacaala waxaan u taaganay annagu mar walba inaan ummaddeeda aan u adeegno si hufnaana. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad booqashadiina iyo kormeerkiina.
Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland uu hogaaminayo wafdidan ballaaran, iyagoo u kuurgelaya 23-ka degmo doorasho qaabka maamul wanaag ee u socdaan. Waxaanu kusoo dhaweynaa degmadii Garadag, soo dhawaada. Kabacdi waynu suuraysanay, haddaynu suuraysanayna si wanaagsan ayay inoo mareysaa. Waxaana aanu idin marin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu idin taabsiin doonaa waxqabadkii u qabsoomay xilligii ay ku cadadnaayeen golahan maanta sii socda, qaarkoodna ayba sii sharaxan yihiin, iyo anigoo ahaa xogeeye golaha ahna xogeeye fulinta ee degmada Garadag, waxyaabihii noo qabsoomay aanu idin taabsiin karno waanu idin taabsiinaynaa. Dardaaranka aadna siiseenna waa mid aanu weelanayno kagana midho dhalinayno.
Sidoo kale gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka warbixiyey ujeedka safarkoodan.
Waxaa runtii maanta Garadag u nimi shaqadaa oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaan rajeynaynaa in maadaama maayarkii, maayar ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan guddida golaha deegaanku ay sharaxan yihiin degmada Garadag, ay runtii wanaagsan tahay oo sida sharcigu sheegaya ah inaanay ku tagrifalin awoodaha maamul ay gacanta ku hayaan, inaanay isticmaalin, inaanay adeegsan wixii hanti dowladeeda waa loo isticmaalin iyadoo looga faa'iideysanayo gacanta ay ku hayaan maamul ahaan. Runtii waxaa kaloo doonaynaa, maadaama muddo 8 sannadood hore ay joogeen degmada Garadag oo 2011-kii lasoo doortay, 12-kii lasoo doortay, waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee ay u soo qabteen degmada Garadag inay soo taabsiiyaan, ay leeyihiin waxaasaan u qabanay degmada Garadag, si qolooyinka soo socda ee 2000 ee bisha lixaad iman doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, ha looga saanba qaado oo diiwaanka ay ugu jirto komishinka maamul wanaagga iyo cid kasta oo hay-adaha isla xisaabtankaaba, muxuu ahayey, diiwaanka hantida u taalla dowladda. Marka runtii kulle komishinku wakiil wuxuu uga yahay qaranka marka horeba in la saxo nidaamka maamul wanaagga iyadoo la raacayo sharciga, isla xisaabtanka iyo waxaa loo yaqaan banyaalnimada. Marka runtii iswareysi kadib maamulka degmada Garadag runtii waan uga mahadnaqaynaa inay na soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo runtii aanu ku boorinaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama qofku markuu dabadda joogo shicib yahay oonu ahayn qof xil haya, dee ma adeegsan karo hantida ummadda, laakiin mar alla markaa xil.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.